Waxaan kormeer ku nimi xafiisyada canshuuraha beriga iyo xisaabaadka iyo kasamada gobolka Nugaal. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka dakhliga, agaasimaha guud, agaasimaha ku-xigeenka iyo saraakiisha sare ee dakhliga. Waxaan u kurgelaynay xaaladda dakhliga gobolka Nugaal uu yahay iyo sida uu shaqaynayo. Waxaa nooga horeeyey safar shirkan shir ka horreeyey oo hadda ka hor dhowr bilood ka hor aan imi oo aan canaan u soo jeediyey saraakiisha. Maanta markii aan nimi, markaan u kuurgallay gobolka Nugaal iyo sida dakhligii laga rabay uu soo saaray, waxaan u mahad celiyey saraakiishii ka shaqaynaysay dakhliga. Wax aan kastamadoo kale zero point wax saas yar oo maahe dakhligii laga rabay 8da bilood inuu soo saaray sideed hadda dhammaatay. Sidoo kale canshuuraha berigana aad iyo aad baan ugu mahad celiyey. Wax ka yar 40,000 miyaan dhahaabaa talagalkii miisaaniyadda loogu talagalay ay iska dhimeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda saraakiisha canshuuraha ee gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa halkan laba qodob keliya inaan ka dhahno. Labada qodob waxa weeye: canshuuraha dalku wuxuu ku shaqaynayaa dakhliga la soo saaro. Muwaadinku markuu bixiyo dakhliga, ciidamadii baa mushaharkii la siinayaa, wasaaradihii caafimaadka, waxbarashada, wasaaradihiibaa waxaa la siinayaa mushaarooyinkii iyo shaqaalihii dowladda, waddooyinkii baa la dhisayaa. Muwaadiniinta reer Puntland waxaan ka codsanaynaa in mushaar la bixiyo canshuuraha wasaaradaha dowladda. Marka wasaaradaha dowladda waxaa laga rabaa dakhliga ku waajiba oo kharashaadka iyaga ay galaan, lacagaha ku waajiba inay bixiyaan baa laga rabaa. Haddii dowladda laga waayo canshuurtii, ninkii agaasimaha ahaa oo dowladda haddii laga waayo, haddii qof shacaba sida looga qaadaya maxay noqonaysaa? Waxaan rabnaa, haddii Rabbi idmo, wasaaradaha ay ku dhiman yihiin dakhliga, lacaga ku dhiman yihiin, inta aysan gaarin in liis intii la qoro sidii dadkii magacyadoodii, qof muwaadina haddii la yidhahdo hebel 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 wuxuu diiday canshuurtii oo laga sheegayo TV-ga dowladda oo la naadinayo, maxaa diidaya in la sheego wasaarad dowladdu leedahay oo canshuurtii dowladdu ku baaqatay? Maxaa diidaya? Ballan baan qaadaynaa, waa sheegaynaa haddii Rabbi idmo, inaan dhahno wasaaradda heble heble hebla waxaa ku waajibay lacag intaa leeg, waxaana ku maqan lacag intaa leeg, waxaa la rabaa lacagta inay soo xarayso. Waa dhahaynaa, ummadday la mid yihiin, because of qof kasta oo canshuuri ku waajibtay canshuurtii baa laga rabaa. Waxaan rabnaa marka wasaaradaha dowladda, waxaan rabnaa wasaaradaha dowladda lacagaha ku baaqday oo hadda la ii soo gudbiyey, intaanaan telefishin tegin oo aan oran wasaaradda magaceeda sheegin, waxaan rabnaa wasaaradaha dowladdu inay lacagta bixiyaan. Waxaan kaloo rabnaa nootayooyinka magaalada Garoowe, ma jirayso nootaayo intay canshuurta qariso ka shaqaynaysa magaalada Garoowe iyo magaalooyinka Puntland, midna ma jirayso. Dalku dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Notaayadii qarisa kala wareejin ay samaysay canshuur ku waajibtay, sharci iyo system ay samaysay canshuur ku waajibtay, notaayada qarisa mas-uuliyaddeedu waxay noqonaysaa in notaayada laga xiro, saasay noqonaysaa. Waxaan rabnaa marka inta ay mas-uuliyadda iyo xilkasnimada iyo dowladnimada iyo wanaaggu uu jiro in qof walba oo shaqaynaya uu iska saaro xil canshuurta iska saaro. Notaayooyinka, haddii Rabbi idmo, shir baan ugu yeeri doonaa notaayooyinka gobolka Nugaal, shir baan isugu yeeri doonaa. Waxaan rabnaa sida ay u kala mudan yihiin, sida ay u kala mas-uulsan yihiin, sida ay u kala xishood badan yihiin oo canshuurta ugu dagaalamayaanin baan priority u siinaynaa. Waxaan rabnaa, haddii Rabbi idmo, bishaan inta ka hadhaya, bisha dambe, dhammaan gobollada in la maro, in loo kuurgalo gobolkii gabay lacagihii loogu talagalay, miisaaniyaddii loogu talagalay inuu sameeyo. Isbeddel baan ku samaynaynaa. Ma dhacayso, haddii Rabbi idmo, in qof meel iska joogo uusan dakhligii soo saarayn. Ciddii dakhligii loogu talagalay soo saadhana abaalmarin iyo ammaan iyo shahaado in la siiyo bay mutaysanaysaa. Waxaa inoo ballana in dakhliga kor loo qaado. Waxaa inoo ballana in aan isku dayno in inta badan canshuuraha beriga waxa la yidhaahdo ay noqdaaniin waxa aynu ku tashanayno ay noqdaan. Hadda customs-kaynu u badannahay, waa inay dhaaftaa, dib u dhaaftaa ugu yaraan 60% in dowladda dakhligeedu uu noqdo dakhliga canshuuraha beriga. Markaasaa waddooyinkii la dhisayaa, markaasaa ciidamada mushaar la siinayaa, markaasaa dimuqraadiyaddii iyo haddii baa qadoorooyin councilskii in la dhiso kharashaadkoodii. Waad ogtihiin councilska la dhisaya kharashaadkooda, dowladdu dhammaan wixii amni ahaa, dhammaan waxaas o dhan iyadaa bixinaysay. Xaggee laga bixinaya haddii aan marka canshuurtii la keenayn? Waxaan rabnaa marka Si wax walba oo dowladdu ay rabto loo gaaro, waxaan rabnaa inay ummadda ay canshuurta bixiso. Hay-adaha dowladda waxaan mar labaad kula talinaynaa, hay-adaha dowladda inta aysan dhicin, sida qofka shacabka ah loo naadiyo intaysan dhicin, canshuuraha ku waajibay wasaaradaha dowladda oo ku maqan dhammaantood waa in la helo. Aad iyo aad.